Tiyaatarka Qaranka waxaa lagu qabtay xafladda qalinjabinta ardayda jaamacadda Somaville dufcadeedii lixaad. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo brofesoro. Waxaana ka hadlay munaasabaddan xildhibaanada oo sheegay in ardayda ka soo qalinjabisay culuumta batroolka ay sii doonto shaqo wasaaradda batroolka iyo macdanta dalka.
Runtii cilmi baaris qoto dheer inay ku keeneen aan rajeynaa, maxaa yeela ardayga jaamacadaha dalka ka baxay cilmi ahaan wuu u dhisan yahay, hase ahaatee waxaa mar kastoo caqabad iyo dhibaato ka haysataa luuqadda oo wax ku bartay, maadaama aysan ahayn luuqaddiisii asalka ahayd. Ood arkaysid ardayga markii dukumentigiisa la fiiriyo iyo markuu imtixaan galo intaba inuu soo gudbaayo, laakiin uu haraayo markii la gaaro interviewga. Marka waxaan jeclaan lahaa jaamacadaha inay ardayda sanadkaas uga faa'iideeyaan foundationkaas in lagu baro hadba luuqadda uu wax ku baranayo laga dhiso ardayga. Waxaan sidoo kale bogaadinaa jaamacadda Somaville oo runtii intii aan fadhiyey aan ka mulaaxadeeyey waxyaabo badan oo jaamacadaha qaarkood aadan ku arkaynin, oo ay ka mid tahay takhasuska petroleum engineering oo arday ay u soo saaraan sanad kasto. Jaamacad kale oo takhasuskaas bixiso waxaan u malaynaa inaysan magaalada ka jirin.
Jaamacadda Somaville oo xubin ka ah Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, xubin firfircoonna ka ah arrimaha bulshada iyo howlaha midooda jaamacadaha ee Soomaaliyeed ay hayaanna safka hore uga jirto, waxaan kula dardaarmayaa, maadaama ay waxbarashadii ardayda ay muddo ka soo shaqeeyeen, lix dufcana ay soo saareen, weliba ardayda ay jaamacadda soo saartay markii statistikada dib loo raaco ay tahay arday aad u tiro badan, takhasusaad kala duwan. Waxaan jaamacadda kula dardaarmayaa, sida aad ardaydaas tirada badan u soo saarteen, sida aad tayada waxbarashada u ilaalinaysaan, in insha Allahu aad soo saartaan cilmi baaris tiro badan oo dalka duruufihiisa ama dhibaatooyinka dalka ku jira lagu xallinayo. Maxaa yeelay shaqada jaamacadda waa wax dhigis, cilmi baaris iyo adeeg bulsho. Intaasay jaamacadda howlaheeda ugu waaweyn ay yihiin.
Dadku aragtidooda iyo cabashadooda meesha keliya uu gudbi lahaaye waa iyada. Madaxda waxay leeyihin marka howl qaranaa ii taal, waa dedegsanay, halay hormariyo. Haddaad daba kacdana jasiiro fadhiyaa, howl weynoo la qabta ma jirtee. Madaxda ha loo daba mariyo shir kastoo meel lagu qabanayo si ay u dhagaystaan aragtida message-ka dadku ay gudbinayaan. Ma aha inaan waddan leeyahay wasiiru dowlihii halkan ka tegey, ardaygaygii u ahay, Jaamac shahaadadiisa iska dhaaf, macallinima anaa ku saxiixan. Jaamacado ugu horreey u ahay oo lahay waddankan dii jaamacad laga baxa maxay taree? War adugu waxbaro, kadib qofnimadaaday ku xiran tahay. Laakiin maantana wasiiru dowlo ahay, laakiin haddii waa baxa oo aniga fasax ay weydiisan lahay, waa ka diidi lahay, joogaa dhihi lahay, dhegayso dadkan waxa ay sheegayaan. Marka hadda kadib waa idinka codsanaa xildhibaanada hadda noo joogana inay naga tegin, madaxda kalena inayna tegin. Ismaaciilna weli waa fadhiya, anaa ku xakumo, ma bixi kariyo, say u ogaadaan dadku waxay sheegayaan. Laakiin nin kastoo madax hadduu idhaa howl qarana ii taalo, irintaas ka baxo, fikirkayaan la wadaagaynaa. Xafiisyadana uguma tegi kartid, kaa dhegaysa maayo, maba arkaysid, laguma ogolo. Halkii maalin oo bulshada oo hor yimidna halay hormariyo ku leeyahay, waa sii hordaa. Networku waa ballaaran yahay. Policy-ga waddanku, policy briefing wax la gudbiyaa jiro. Ani jaamacaddan aad uma dhex galo, inkastoo boardkeeda ah, laakiin magaceeda iyo howlaheeda sanadka hor waxaan geeyey Cambodia iyo Thailand. Decembertana waa geynaa, iyaguna iima dirsan. Taas macnaheedu waxay tahay networka jaamacadda inaan ballaariyo, inaan tusiyo. Macad waxaa jira la yidhaha Rad Institute, Norway aan ka samayn. Wax practicada idiin sheegaa. Soomaaliya policy briefkeeda raadinay inaan wax ala qabano, irida garaaca ma leh. Waxaan samaynay inaan networkeena kor ka keeno. Nin dhallinyaro active aa joogay, waxaan ani Xamara isku joogaa, adaa iga fudude, imaad Nairobi, xaggaan keen. Nairobi yimid daraata, wuxuu jooga Loomee Tooguu joogay shir caalamiya oo 16 wasiir ay arrimo dibadeed ka soo qayb gashay, laakiin Soomaaliya ay ka maqnayd. Anankaa joognay marka.
Wallaahi waa aadaan ula xanuunsanayaa, ayagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa maalintaanoo kaleetood iyo garab wanaagsan iyo Soomaali iska rab taagan iyo midnimo iyo walaalnimo iyo Soomaaliya isu damqatay in Ilaahay waafajiya iyagane maalintoodana ay maalintaanoo kaleetood soo gaaraan. Ilaahay idankiisa waana rajaynaa insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Wallaahi maanta farxadii lama soo koobi karo. Maalin aad u sugayay muddo aad iyo aad u fara badan inaan maanta soo gaaro, wallaahi wax badan aa sugayay. Aad iyo aad u mahadsantihiin adinkana, maanta waa maalinteedii.
Wallaahi aad iyo aad aa ugu dhowahay. Magacay waa Sakariya Abubakar Daa'uud. Maanta dareenkeyga lama soo koobi karo, aad iyo aad aa u faraxsanahay. Wallaahi mar walba jaamacaddeena maadaama ee mar walba ee tiyaatarka qaranka ay ku dhigato ee dad oo dowladda oo mar walba waa isdhehay adi inay kasoo qayb galayaan.
Waa sidee fursadda aad ku heli karta shaqo maadaama aad soo qalin jebisay Soomaaliyana aad joogto?
Wallaahi qof walba maanta xirfadiisa leh oo shaqo ku helaa. Waxaa aaminsanahay inaa xirfadeeda iyo waxaa soo barta inaa shaqo ku helaya aaminsanahay.
1104 arday oo kala duwan ayaa ka qalin jabinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somaville. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa waxaan hambalyo gaara u dirayaa dhammaan ardayda ka mid ah tiradii hadda aan xusay ee maanta qalinjabinaysa oo ay tahay xafladdii qalinjabintooda, oo ah in ay Ilaahayna uu ka dhigay dafcaddii lixaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Somaville. Waxaa la qaybsanaya hambalyadaas dhammaan waalidiinta kala duwan ee ardayda muddadii safarka dheerayd la soo gashay ee garabka qabtay, dhinac walba ka taakuleeyey. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Safarkiina ma dhammaan ee meel dhexe ayaa la marayaa. Waa ka rajaynayaa dhammaan waalidiinta hadalkayga dhegaysanaysa oo maanta xafladdan jooga in ay ku dadaali doonaan mustaqbalka dhow, in ay ku dadaalaan in waxbarashada heerarkeeda kala duwan, mastarku ugu soo horeeyo, in laga saacideeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa intaas ii dheer, jaamacaddu waxay soo samaysay dadaallo aad u fara badan oo la xidhiira wax walbaba. Ma aha keliya macallin inuu soo hor istaago arday ee uu waxbarasho ama galaas xisadiisa uu guto, laakiin waxa ugu muhiimsan ee horay socodka iyo qaybgalka kala duwan aad iyo aad ardayga faa'iidada ugu leh waxay tahay in laga qaybgeliyo ardayda iyo macallimiinta kala duwan oo loo carbiyey in ay ka qayb galaan cilmi baarisyada kala duwan ee mustaqbalka jaamacaddu horena ay u samaysay, haddana ay aad iyo aad u xoojinayso. Meeshaasi waa meesha keliya ee lagu kala hari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay ardayda kala duwan dhammaantood soo dhowaada, waa idiin mahad celinaynaa. Mahadda ugu dambaysa waxaan siinayaa haddii Ilaah yidhaah macallimiintii muddadii dheerayd ee qaarkoodna ay joogaan, qaarkoodna ay sannadihii hore ku soo hareen. Waxaan leeyahay qayb kasta aad ka qaadateen horumarinta iyo dhisidda ardayda jaamacadda.
Darmaan Xasan Cinab, Himilo Somali TV, Muqdisho.